Waa bil aan rabno laba wax inaan helno. Kow, in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Hadda maaha inaynu iyada dembi kororsanno. Dadka qaar baa bisha tan musalsalaad iyo balaa, bishii uu dembiga hore iska rogi lahaa mid cusub bilaaba. Ma aha bil uu qofka bini aadamkahay kaslaan noqdo, bilaad marna hurudo un marna ma aha. Waa bil qofka muslimka ay ijtihaad uu ku jiro. Waa qofka muslimkaah waa bil uu dadaalkiisa xadkii kama dambaystaha isku dayaya inuu gaadhsiiyo. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in Ilaahay dembiga ka maydho. Wuxuu rabaa ajar inta ugu badan leh inuu shaqaysto. Wuxuu rabaa inuu ku biiro min cutaqaa'ih, kuwa Ilaahay naarta ka xoraynaya. Habeen walba naarta badh baa laga xoreeyaa bisha tan oo dhan. Wadaaka fi kulli leyla, buu nebigu yidhi. Habeen walba ummadda muslimka qayb ka mid ah naarta laga xoreeya. Inaad u dadaasho sidii aad ugu biiri lahayd kuwa naarta laga xoreeyey. Waxay yidhahdaan culammadu, bisha tani waa shahrun liltakhyiir gebigeedba. Waa systemkaaga nololeed oo dhan inaad dib u hufto, balaan cusub inaad degto. Acmaal gaaraa jirta uu bishan inoo sii tilmaamay. Waa kuwa ugu culusee trainingka lagu qaato, traininada ugu culus. Kow, dee isagu waa Ramadaan, waa wada garanna, iyada in la soomayo waa garanna. Waxyaabaha ugu culusee bishan la qabto waxaa ka mid ah, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa bishuu Malakul Jibriil Qur-aanka la daraasayn jiray. Malakul Jibriil baa u yimaada Nebi Maxamed iyo Malakul Jibriil baa waxay daraaseeyaan kitaabka Alle, Ilaahay hadalkiisa. Idan bisha tani bay culammadu yidhaahdaan waa bilu qofka muslimkii u xidhxidho inuu ku tadabburo Ilaahay kitaabkiisoo fahmo Ilaahay muxuu nolosha ka rabaa. Idan bisha tani waa biluu qofka muslimkii u xidhxidho, war bal Ilaahay warkiisa fahm horta. Rabbi waxa uu kuu sheegayo, Rabu asamaawaati waalard ayaa adiga kula hadlaya bidaatik. Dadka Qur-aanka markay akhrinayaan cid kale ka fekeraan, cid kale ha ka fekerin, adigunbaa Ilaahay la hadlaya. Qof walba gaarkiisaa loola hadlaya. Waxyaabaha bisha tan uu aadka u qaban jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ama muslimiinta uu faray waxaa ka mid ah dee qiyaamu leylka, taraawiixda, salaada badan ee la tukanaya, inaad salaadaha badsato. Waxyaabaha la isfaray waxaa ka mid ah bisha tan aadka loogu dadaalayo oo uu nebigu samayn jiray atasaduq, sadaqaadka. Inagu inaynu inagu wax cunnaa baynu badinay, inaynu dadka wax cunsiinno. Sidaa awgeed ayuu saxaabigii muxuu lahaa? Nebigu wuxuu ahaa mid deeq badan. Dee asliyan baa nebiga caadadiisa waxayd weligii wax la weydiiyey maya ma odhan. Aduu bal qiyaas, qof wax la weydiiyey aan maya odhanin. Haddana isagoo sidaas noloshiisu ahayd ayaa la yidhi haddana Ramadaan wa kaana ajwad mima yakuun, wuxuu ahaan jiray fii Ramadaan. Bisha Ramadaan wuu ka deeq badnaa bilaha kaloo dhan baa la yidhahdaa. Intuu bishaa bixiyo way ka gedisnayd. Waxbixintiisu ka riixi lmursala bay ahayd buu xadiidku tilmaamaya, sidii dabayl dhabanaysa, dabayl babanaysa ama dhabanaysa ayuu la mid ahaa. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu way furray. Bisha tani waa bil markaa dadka muslimiinta takaaful ijtimaaci isu naxariistaan, foqorada wax la siiyo, masaakiinta wax la siiyo, qaraabada la xidhiidhiyo, tolka la xidhiidhiyo, cid walba wax la siiyo. Waxyaabuu nebigu bishan samayn jiray waxaa ka mid ah, iyadoo cibaadadiisu ay saa u badanto, haddana bisha qayb ka mid ah dunidaba ka sii go'i jiray. Marka horeba bisha cibaadadaa lagu jiray, haddana qayb kaloo bishan ka mida buu ictikaaf wax la yidhahda samayn jiray. The last days baad ku jirtaa, 10-kaa maalmood ugu dambeeyana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray. Marka ictikaafku macnaheedu waa maxay? Xaaraan iyo baabkaa ka kaalaya, mubaaxaadkii iyo xalaashii buu ka tegayey. Xataa xalaal ajar looga qorayuu ka tegay oo ajar ka weyn uu raadinayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ninku gabadhiisa markuu u tago, hadduu xalaal ugu tago ajar baa loo qoraa, siduu xadiidka nebigu sheegay. Laakiin 10-kan maalmooda dambe maca dumarka waa laga fogaanaya. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid baa Ilaah yidhi. Haweenkana ha la dhaqmina idinkoo ictikaafsan baa la yidhi. Idan 10-kan maalmood calaa'iqu dunya kullaha buu jaraya. Wuxuu u fasax qaadanayaa inuu umuurta aakhiro oo qura bishan ka shaqe, inuu 10-kan maalmood umuurta aakhiro oo qura Uu ka shaqeeyo. Waxyaabaha bishan ku badnaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ducaa, Ilaahay baryadiisa. Walidalik baa aayadda ducada ugu khaasaysani waxay ku soo aroortay maxay? Fii wasati aayaati sawm: Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaan falyu'minuu bi waliyasta. Aayaadkaasi kadib baa walaa tubaashiruuhunna waanta aayaadka dambe ictikaafkii ka warramaya soonka, aayaadkii soonka kalena waa ka horreeya. Idan waxay dhexda ugu jirtaa maxay? Waxay dhexda ugu jirtaa Ramadaanka. Walidalik ba culamadu waxay idhahdaan waa astaan tilmaamaysa khusuusiyada ay dacwadu baryada Ilaahay leedahay bishan gudaheeda. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuyna leeyahy: waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kuwii cudurdaarka la siiyey ayaa haddana waxaa la yidhi wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Markii la yidhi ayaa haddana waxa la yidhi waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Adigoo cudurdaar haysta haddana waxaa la yidhi waan tasuumuu, soonkaa idiin khayr badan haddaa wax garanaysaan baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala, haddaa wax garanaysaan. Haddaba ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay bisha tan soo socota in shaa Allahu tacaala. Diyaargarowgeennu ha noqdo sidaynu Ilaahay ugu noqon lahayn, Rabbi ugu xidhmi lahayn, aakhiro ay u noqon lahayn targetkeenna ugu weyn, iyo saynu cadaabkeeda uga badbaadi lahayn, janno Ilaahay u weydiisan lahayn oo u geli lahayn. Bisha tani markaa ha noqoto daal badani waa inuu kaa muuqdaa oo ah fa idaa faraqta fansab. Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa inaynu ku daallo ee bil kaslaamnimo badan aynaga muuqato, laziness, bil aynu qaadno maaha bil dadku caajisa waan soomanay qof waliba idhaa nafta ka sii baxdo, ee waa bil aad u baahantay, waa tababar baad gelaysaaye. 11 biloodoo dambaad usii sahay qaadanaysaa, 11 horena dembigoodaad iska maydhaysaa. Waa bil aad usii saha qaadanayso, cafaariiddii waaweyneyd ee abaalisadii baa lagugu soo dayn doonaa markay dhammaataye, saad isaga celin lahayd. Haddaad trainingka ugu sii jirtaa ibliisaanu dib kuugu duufsan lahayn iyo kooxdiisii. Idan haddaad bisha lafteedii dayacanto, dee waad wada dayacmaysaa. Saa awgeed buu Nebigu wuxuu leeyahay: Man xurima khayruha faqad xurim. Ama uu aamin u leeyahay Jibriil oo leh ninkay Ramadaan u soo gasho fansalakh oo ay dhammaato walam yukfar lahu, uu leeyahay afka ciidda ha daro. Nebi Maxamedna waa aamiin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta gaadha bisha tan ee asiibtee ka faa'iidaysata ee Ilaahay ugu dhowaata in Rabbi inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamedin.